Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Xaawa aan idhaahda ee ruux dumaraa waxay inooga soo qortay warqadan Jigjiga. Waxay leedahay: aabbahay wuu maqnaa, wuu naga fogaaday muddo dheer, maanaan arag saan u kornayba. Waxaa i guuriyey markii aan qaan gaadhay adeeraday. Iminkuu soo baxayo wuxuu ihi guurkaasi mu ansixin, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, hadduu fogaa oo adeeradaa ay halkaa aad joogto kula joogeenoo ay ku guuriyeen, wuu ansaxayaa guurku. Oo weligu had iyo jeer marka uu maqan yahay ama qaadiga inanta guurinaya magaalo la jooga, magaalada la jooga ama kuwa ku xiga. Marka haddii aanay walaalahaa joogin ee adeeradaa ay ku guuriyeen, adeerada aabbaha ay xagga aabbiyo xagga hooyaba ka walaalayn ama xagga aabbo, wuu ansaxayaa guurkaas. Wixii intaa kasii faahfaahsanna culimada idinla jooga ayay idin weydiin insha Allah. Su-aalahan kolley waxay isaga badan yihiin xagga qoyska. Markaa wuxuunay sheegaysaa qoyskii in dhibaato badani ay ka jirto oo muran badan ayaa ka socdaa qoysaskeenii, haddii ay yihiin debadda iyo haddii ay yihiin gudahaba. Marka taasina wuxuuna sheegaysaa runtii in xaaladda qoyska dib loogu noqdo oo dadka lagula dadaalo bal inay diinta bartaan, xuquuqda xaasnimo si ay u ilaalin karaan, oo diintii iyo dhaqankii la wanaajiyo. Nicmo Muuse iyana Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay: ninkaygu markii uu guursanayey ayaa waxa yaraaday lacagtuu bixinayay ee ehelkayga uu siinayay. Marka anigaa ku yihi lacag kalaan in baan u cayibo, waxaan ku ihi intaa ku kordhi, anaa ku siin doona. Welina maan siinina, madayn bay igu ti. Kol haddaad ballan qaaday bixi haddaad karayso, haddii aanad karayninna dee isaga u sheeg oo ma karaya dheh. Ila Ilaahay qofka wuxuu kula xisaabtamaa uun wixii uu karayo, waayo waa wacdi iyo ballanqaad. Ballanqaadka in laga baxaana waa munaafiqnimo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa wacada akhlaf. Munaafiqu markuu waxyabooho oo ballan qaado wuu ka baxaa. Marka si xanuunkaa munaafiqnimada aad uga fogaato, bixi haddaad karayso. Haddii aanad karayninna dee ninkaaga cafis weydiiso. Aadam Sulaymaan Faransiisku ka soo qoro, wuxuu leeyahay: xaaskaygu marna waan furay, marna fasakhaad bay qaadatay, haddana waan soo ceshaday, maxaan yeelaynaa? Haddii ruuxa dumar ay fasakhato, marka dambe ay ninka isku noqonayaan waa inay ogolaansho jiraa, oo fasakha iyo khuluca iyo waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin markay labada qof isku noqonayaan guur cusub iyo ogolaansho. Ileen furiinkaasi midna waa laga heshiiyey, midna qasab buu ahaa. Laakiin haddaad iskaa u furtay waad soo ceshan kartaa, dalqadiina wax kuu hadheen, ciddadiina ay ku jirto. Markaa kolley dee mar haddii masaladu sidaa faraara u yeelatay, u qaybsan tahay, ka maarmi mayso inaa u tagtaan culimada idinku dhow, u warantaan labadiinu si wada jira, wixii saxa baa laydiin sheegi. Markaa Xaawa iyaduna Gaalkacyay ka soo qorto, waxa ay leedahay: ninkaygii waan iska fasakhay kadib markii uu tukan waayey. Dee kol haddii fasakhba dhacay oo qaadigii idinkala fasakhay, waxay noqonaysaa sababaha uu cuskaday in dib ugu noqotaan oo qaadigii la weydiiyo. Sababuhu mararka qaarkood sharci way noqdaan, mararka qaarkoodna sharci ma noqdaan. Laakiin jumhuuru culamaa, culimada intooda faraha badani, sababaha faskiga kuma daraan taariku salaadnimada, oo qofkan taariku salaadku dee dembi weyn wuu ku dhacay, laakiin sababaha xaaskii lagaga fasakhayo maaha xagga culimada islaamku siay u badan yihiin. Waa jiraan qaarkoodoo dee qaba qofka taariku salaadku inuu diinta ka baxay oo markaa dee way ka furmaysaa xaaskii ayay qabaan, laakiin siday u badan yihiin maaha. Marka waxa wanaagsan si ay uga bogataan bal qaadigii fasakhan sameeyey waa laga yaabaa sababo kale inuu cuskadaybe.
Inaad ku wada noqotaan. Marka mar walba waxaynu leenahay waynugu celinaynaa dib ha la ysugu noqdo, culimada ha loo geeyo. Had iyo jeer dhaxalka iyo su-aalaha la xidhiidha ama go-aamada xagga qoyska iyo xoogaa bay u baahan yihin faahfaahina. Ninkii baa la wareysanaya, ruuxii dumarka ahayd baa la wareysanaya, wixii saxda ahaa lagu kitaab eegi lahaabaa soo baxaya markaynu ka duullo khibradda aynu u leenahay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi isaguna waxa uu leeyahay xaaskayga waxaan furay 3 jeer, 3 jeerna waan soo ceshaday. Markaa maxaa yeelayaa? Haddii 3 jeer aad soo ceshatay, marka u dambeeya haddii dalqadi ku hadhanayd oo aada soo ceshatay waa sax. Haddii 3 jeer adigoo furoo dalqadii ay kaa dhammaadeen aada leedahay waan soo ceshaday, inaa soo ceshigu ma ansaxayo. Fursadduu ilaahayna siiyey waxa weye ruuxa dumara marka la meheriyo ee hal kelmad lagu meheriyo, 3 faraar buu ilaahay u yeelay, 3 dalqadood buu ka dhigay caqadkii ama guntintii keliyahay. Waan kuu guuriyey, waan guursaday, intiibaa 3 faraar loo yeelay si ilaahay fursadda uu inooga faa'iideeyo. Adalaaqu marataani. Marka hadduu mar furo, mar labaad furo, mar saddexaad intaanu furin wuu soo ceshan karaa. Laakiin hadduu markaa saddexaadna furo, fursaddii buu lumiyey qofkan ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka dalqadahaasi hadday saddexdiiba kaa dhammaadeen, soo ceshiga kasii dambeeyaa ma ansixin. Fahiime Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay ninkayga markuu iga maqan yahay waan doonayaa, waanaan jecelahay, mar alle markaa u yimaadana waan karaahiyeysanayaa ama waan kohanayaa, mucaamaladiisa xaasnimana ma karaya. Maxaa jira? Marka muuqaalku caynkaa yahay waxay u badan tahay waxaan la yidhaahdo cilaaj ama marad ruuxi ah ku haya oo bukaan baa jira, sixir iyo fal iyo wixii la mid ah. Marka taladeennu waxa weeye cibaadada ku dadaal marka hore, qur-aanka kariimkaa, soomka, dikriga, salaada, sadaqada, dadka wanaagsanood la saaxiibto, cibaadooyinka saa ugu dadaal. Qof aqoon u leh arrimahan daaweynta cilaajkana waad u tegi doontaa oo culimada ka mid oo si fiican wax u daweeya. Labadaasaad isku dar insha Allah, Allahna ha ku caafiyo. Amuun iyaduna Germany bay ka soo qortay oo waxa ay leedahay ninkaygu wuu diiday inuu ibiiliyo oo wuxuu yihi dumarka Yurub joogaa biilba nagumalo, dowladaa biiliya. Ma sax baa? Ma sax maaha. Masaariiftu raggay saarantay haddii uu dee qofkii kari karayo, qof kaloo ka xil qaadayaana ma jiro, dowladina kama xil qaadi karayso, waajibkaasi isagu saaran yihi. Ilaahay baa faro waxau uhi liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Amar buu ilaahay siiyey ragga oo wuxuu ihi qof waliba wuxuu karaya xaaskiisa ha ku biiliyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Qofkaniba mas-uuliyaddii wuxuu ku leeyahay inuu reerkiisii biiliyo, ubadkiisii iyo ooridiisii, xasba alistidaaca, kolba intuu karayo. Marka dowladina kama furanayso, xaaska laftigeedaan ka furanayno waajibkaasi fuurayn xataa hadday xoola hayso. Marka xukunkaasi waa caynkaa. Suhayb isagana su-aashiisu waxa weeyaan aabbaha ayaana dayriyey oo na dayacay, annana iskama daynaaba inaanu ku abtirsanno, Yurub baanu kala joogaa siduu su-aasha ka muuqanaysa, annaguna ma iska abtirsiimadaba ma ka goosanaa buuri? Maya, kama goosanayside, waa waalidkaayo, waalidka la iskuma dherariyo. Hadduu isagu qaldamo adigu ma qaldami karays, waayo iskuma miisaan ma ihidinoo isku laba qofoo siman ma ihidin. Ilaahayna wuxuu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, xataa hadduu dhib kale kugu sameeyo adduunyada si fiican ula dhaqan. Marka adigu abtirsimadaadii baad wadaysaa iyo inaad la xidhiidho iyo inaad wanaajiso, xaggaaga waa inuu wanaagu ka socdaa. Waxaa dhici doonta markaana inuu isaguna idinsoo xidhiidhiyo. Sideedabana waxaa la idhaahdaa qof aada dhashay isagu kuma dhalin baa layaa.
Macnaa qof aad dhashay macnaheedu waxa weye naxariis dheeraadaad ugu haysaa oo isagu aanu kuu haynin. Kol mar walba waalidkaa naxariis badan, laakiin waxaa dhici kartaa had iyo jeer dhibka ka yimaada xagga xaaska ama caruurta ayuu odaygu ka didi karaa, xaaskuna sidaasoo kale. Marka wuxuu ka diday inuu jiraa laga yaaba, adigu aanad sheegine, laakiin xidhiidhkii aabihiin waajib buu idinku yahay, ma goyn karaysaan. Ninkani kanaduu ka soo qoray, wuxuu leeyahay xaaskaygii waxay iga codsatay in aan furo, haddaan furo dembi miyaan ku leeyahay? May codsigaa hadday iyadu la timid, adiguna dan aad u aragto, dembi kuma jiro. Reerka marka saabalaan la dumiyaa la gafaa, laakiin kol haddii sidaasi iyadu codsatay xalna aad u aragtay, dembi kuma jiro insha Allah. Mar walbana qoysaska in lagu dadaalo oo dulqaadka la badiyo oo ku dhaqanka diinta la kordhiyo oo ubadka lagu lexa jeclaabo waa marka aynu ku talinayno waajibka ah. Marka hore labada qof isguursanayaan waa sharcigu wuu isku abaabulay oo ha loo dhaqsada baa layihi, kol hadday dee isu kuf yihiin oo la isku miisaamay. Marka dambey kala tegayaanna dedejiya lama odhana, waa tan la yidhi laba qof u saaro oo fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin xaggeeda ah iyo nin xaggiisa ha la saara baa layihi, oo arrinka ha loo diro oo xogta ha soo baadhaan ba labada qof sida loo xallin lahaa arrintooda iyo ka khaldan. Marka arrimahaas oo dhan waxay sheegayaan oo sharcigu ina barayaa in lagu jeclaabo oo loo dadaalo dhismaha qoyska iyo reerka. Marka arrimahaas su-aalaha badan ee soo arooraya dabadiiyo gudaba ka imanaya waxay sheegayaan culays badan oo ka jira xagga qoyska. Sidaa daraaddeed arrintaa waa in dib loogu noqdaa sidii loo daaweyn lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dad iyo dunyaba wixii aynu hayno inuu inoo barakayo, inoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.